الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك الكريم. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أولا وأخيرا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh naga dhigay dad muslimiina, isla markaana nagu hanuunshay fahamka diinta islaamka, noogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo haddii aan maagno inaan tirinno aanaan tirin karayn. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Allah waxaan warsanaynaa inuu naga dhigo kuwii ku shukriya oo garta nicmooyinka faraha badan ee Allah uu ugu nicmeeyey, nagana dhigo kuwii mahaddeeda guta. Ikhwaanii, cashirkeenna caawa waxaan insha allahu ka hadli doonaa xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, kuna sugan fii sunan Ibni Maajah, darajadiisuna ahlulxadiidku ay ku sheegaan inuu yahay xasan. Xadiidkan oo taabanaya runtii dhowr nuqdo oo muhiim ah jiddan fi lmujtamaci alislaami, ama qof kasta oo muslima si khaasa u taabanaya. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shan nuqdo oo u baahan in laga qaato duruus fara badan. Waxaanse isku dayaynaa insha allahu tacaala inaan xadiidka macnihiisa aan soo koobno. Xadiidkan runtii markaad si fiican macnihiisa u dhadhamiso, waxaabaad moodeysaa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam maanta uu ku hadlay, bale waxaabaad moodeysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inuu ku wajahayo ummado khaas ah oo waxyaabaha uu tilmaamaya aad moodeysid inay ku sugan yihiin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ummadihii inaga horreeyey waxyaabihii ay ku halaagsameen ama sababta u ahaa inay halaagsamaan, taasoo nabigu ugu baraarujinaya ummaddiisa inay ka digtoonaato dhaqankii ummadihii hore ay ku halaagsameen. Qur-aankana in badan baa lagu sheegaa qisooyinka ummadihii hore, sababtana loogu celcelinayena loogu sheegsheegayana waxaa weeye inaanan dariiqoodii ay ku halaagsameen aanaan marin oon iska ilaalinno. Fawaa'id badan baana ku jirta. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi bni Cumar. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah: kuntu caashira casharati min almuhaajiriina cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahaa buuhi 10 qof oo muhaajiriinta ka mid ah, aniga ayaa 10 ku ahaa buuhi, 10 oon anigu 10 ku ahaa oo muhaajiriintii ka hijrootay Maka ee u hijrootay Madiina, 10 nin oo ka mid oon anigu 10 ku ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku sugnaa. Fa aqbala calayna sala allahu calayhi wasalama biwajhihi, nabigu wejigiisuuna soo qaabiliyey, bimacnaa xagga iyaguu u soo jeestay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin acuudu billaahi an tudrikuuhun. Muhaajiriinay, shan waxyaabood Ilaahay lix maxaa shan waxyaabood Allah ayaan ka magan galay inay idinku dhacda ama aada haleeshaanba. Shantaa shay waxaa la rabaa inaad si fiican u dhegaysatid si aad isaga ilaaliso. Khamsu khisaalin acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Midda koobaadi waxaa weeye: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha ila ibtuluu bialtawaaciin waalawjaaci alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Wuxuu yidhi ummadi dhexdooda kama soo daahirto oo kuma caanbaxdo oo dhexdooda kuma shaa'ic noqoto fawaaxishta. Badanaa fawaaxishta sida qur-aanka kusoo aroortay alfaadiisa inta badan waxaa loo adeegsadaa waa zinada wey. Inkastoo wixii xun oo dhan oo Ilaahay naga mamnuucay fawaaxish ay yihiin oo munkara, haddana si khaasa waxaa loogu sii magacaaba fawaaxishta ee muxuu ahaaye zinada iyo wixii la halmaala.
Wuxuu yidhi qoom dhexdooda kuma badato oo kuma shaacdo fawaaxishta dhexdooda kuma badato oo kama soo daahirto ilaa ay ka soo muujistaan, oy dhici karta mararka qaarkood inayba kuwa faanaanba, inay ku faanaan oo shawaaricda iyo hudheelada iyo maqaaxyaha iyo guryaha iyo meel kasta oo dadku ay joogaanba aan lagala xishoon, oo wixii uu bannaanka u soo baxo. Ilaa ummad saasa haddii ay timaado, waxaa Ilaahay ku imtixaamaa ummadda iyada ah cudurro ay ka mid yihiin daacuunka, cudurrada daacuunka ah. Daacuun marka ismigaa la sheegahayaa naftiisa waa ismi caam oo wax kasta oo maral ah wuu soo gelahayaa. Marka qoomka ay dhexdiisa ay ka soo daahirto oo ay ku badato zinada, Ilaahay wuxuu ku ibtilaynahayaa cudurrooyin fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayaa. Wa ficlan maantana waan arkaynaa waddamada ay ku badan tahay zinadu, ay caadiga ay ka tahay, een lagala xishoonin, in Ilaah looga cabsanin, waxay maanta keentay jirooyin fara badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor weeye wuxuu hadalkan sheegahayo. Maantana xaaladda caalamku ku sugan yahay, khaasatan calcaalam alislaami, caalamka lagu magacaabo, khaasatan ummadda innagu aynu ka soo jeednay afkeeda aynu ku hadlayno, waa dareemaysaa. Marka qoomkii ay ku badata dhexdiisa fawaaxish, Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa tawaaciin. Waa nuqda. Nuqdada labaadoo Ilaahay uu ku ibtileeyo waxaa weeye, Ilaahay wuxuu dhexdooda dhigaa baahi aan dhammaad lahayn, baahidaasoo uu aabbayaalkood iyo awowyaalkood ayna ka soo gaadhin oo aqoon u lahayn. Bimacnaa baahi cusub sanadba sanadka ka dambeeya waxaa imanaya baahi cusub oo magaca wadato oo aynan awowyaalkood aqoon u lahayn. Waalawjaaci alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow, bimacnaa dadka iyaga ka horreeyey may aqoon u lahayn. Sida caalamka maanta aan ka maqlayno wax la yidhaahda qaaxooti. Qaaxooti waxaa laga yaabaa haddii awowyaalkeen la weydiiyo oo la yidhaahdo ma taqaanaan ummad qaxdo qaaxooti la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaysan garteen. Laakiin jiilkeennan waa shay caama oo adduunyada laga qaxo oo adduunyo kale loo qaxo oo beled laga cararo oo beled kale laisu dhiibo, sida ummadeenna Soomaalida maantaba ay u badan tahay 50%. Marka ummadahaas, ummadda caynkaas ee dhexdooda ay ka soo daahirta fawaaxishta, Ilaahay waxyaabahaasuu dhexdooda dhigaa oo ku imtixaamaa. Ilaahay baahi buu ku ibtileeyaa, Ilaahay jirooyin buu dhexdooda dhigaa buuri. Waa marka zinadu ay ku badato ee fawaaxishta dhexdooda ku badato, oo ay dhici karto mararka qaarkood inay shawaaricda ay ula soo baxda ama ay ku faanaan. Nabiguna xadiid macnihiisu waa wuxuu ahaa, Ilaahay ummadiisa wuu cafinahayaa ilaa kuwa la jahra macaasida mooyaane. Waa kuwa wixii habeenka ay sameeyaan dhici karta maalintii inay ka sheekeeyaan oo aysan ummaddana uga xishoon, Ilaahayna uga cabsanin subxaanahu wa tacaala, oo sitrigii Ilaahay qofka uu ku asturay iska fayda oo yidhaahda waxaa iyo waxaas iyo waxaasaan xalay sameeyey. Taasi waa nuqda muhiimu jiddan oo loo baahan yahay dadku inay ku baraarugsanaadaan. Waxaanad ogaataan, ma jirto ummad la halaagay ilaa waxa loo halaagay waxa un weeyaan wax Ilaahay ka reebay unbay sameeyeen. Marka haddii lagu madax adaygo waxyaabaha Ilaahay kaa reebay oo Ilaahay ka hadh uu ku yidhi aad ku madax adeygto ood u malaysa Ilaahay inuusan ku qabanaynin, haddii xitaa adduunyadan laguu cimri dheereeyo, laguu sugo, laguu sugo, maalmo lagula sugo, Ilaahay maalin buu kula sugahayaa. Nabigu waa ki yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaas u aqriyay. Qofka daalimka ah een amar Ilaahay maqlin, een amar rasuul maqlin, ee ku tacadiya xuduudda Allah tallaaba, Ilaahay waa u seeta dheeraynaya, wuu u sugayaa, ha cuno, ha cuno, ha cabo, ha raaxaysto intuu adduunyada joogo, laakiin Ilaahay maalinta uu qabto axad ka fakan kara lama arko. Ilaahay markuu wax qabtana haddee qabashadiisu wax walba way ka daran tahay. Sidaa daraaddeed buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala, iska raaxaysteen sida xayawaanka iyo xooluhu ay u cunaan iska cuneen, maalin dambe ayaa sugaysa. Marka nuqdadaasi waa nuqda muhiimu jiddan oo loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado waxyaabaha keenahaya fawaaxishta iyo asbaabteedaba. Asbaabta keenaysa oo ay ka mid tahay in mujtamacii raggii iyo dumarkii ay isdhex galaan, inay raggii iyo dumarkii la kala garan waayo, in gabdhihii ay asturnaan waayaan, inay khalwadu ay badato, waa asbaabta keenta fawaaxishta iyo zinadu inay badato, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Marka shayga la xarimay iyo asbaabtiisaba labadaba xaaraam wey. Sidii qaacidadii fiqiga ahayd aynu sheegaynay oo la yidhi haddii shay la xarimo, haddii kolley shayga sababta ah maqsadkiisii unbuu la xugun noqonaya. Al asbaabu takuunu yacnihi ka xukmi lmaqaasid. Haddii Ilaahay shay kaa reebo Oo lagu yidhahda shaygani waa xaaraam, shaygaa xaaraamtaa wixii lagu gaari lahaana xaaraan buu noqonaya, xaaraan buu noqonaya, waa lagaa reebaya. Haddii zinadii lagaa reebay, zinadii waxyaabaha la u sahli kara qofku inuu ku dhaco sida khalwada oo gabadha iyo wiilku inay guri iskula gooni noqdaan, sida daymada faraha badan oo gabadhu ninka ay fiiriso ama ninku uu gabadha eego, iyo aasturnaan la-aanta dumarku, waxyaabaha asbaabta keenahaya ayay ka mid tahay. Xadiiska nuqdadaasi waa nuqda, waa midda koobaad. Midda labaadoo nabigu uu yidhi, wuxuu yidhi: walaa naqada qawmun walaa naqasa qawmun almikyaala waalmiisaana ila ibtuluu bisiniina wa shiddati alma'uuna. Qoomkii qoom ma jiro nuqsaamiye kaylka iyo miisaanka, beegga iyo miisaanka. Bimacnaa waa labada shay oo inta badan wax lagu cabirto, waa miisaanka wax lagu miisaamo ee ma garanaysaa wasniga kilogram ku socda, ama ma ahe kaylka kan wax lagu miiso, wuxuu dooniba ha noqdo. Dad ma nuqsaamiyaan oo dhexdooda kuma bato waxyaabaha caynkaas oo kale ah, ilaa qoom hadday caan ku noqdaan waxyaabaha sidaas oo kale ah oo xaqa bani aadamka ay meel uga dhacaan, ilaa Ilaahay ummadaasi wuxuu ku imtixaanaa oo ku ibtileeyaa bisiniina wa shiddati alma'uuna, abaar isdabajoog ah iyo sicir barar cirka aada. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo ummaddaa ku imtixaamaa. Bal xadiiska rasuulka si fiican u dhegaysto: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Haddaynu diintan macnaheeda aynu si toosa u fahmi lahayn ama si saxa u fahmi lahayn ama aynu ku tadabburi lahayn, waxyaabo fara badan baynu fahmi lahayn. Laakiin diinteenna ayaynan aqooninba. Haddaynu qur-aanka akhrino, qur-aanka aynu akrinayna macnihiisa ma naqaano, waxa uu naga reebayana garan mayno, waxa uuna amrayana garan mayno, waxaan iska akrinayno buu noqonaya. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qoomka ay dhexdooda ku badato inay nuqsaamiyaan miisaanka iyo kaylka, Ilaahay wuxuu ummaddaa ku imtixaamaa oo ku ibtileeyaa abaaro, bisiniin, abaaro isdaba joog ah oon dhammaad lahayn. Wa shiddati alma'uunati waxa weeyaan waa sicir barar aysan waxba goyn karin, waxba gadan karaynin wey. Waxyaabaha maantaas miynayna haysanin, waxyaabaha caynkaasa maanta miyayna xaadar ahayn. Bimacnaa abaaro aynan aqoon jirin, waddan barwaaqo ah oo roobku da-ayay oo nicmadu tiilay ayaa abaaro dabada lasuu qabanaya. Markaasaa kuwii miyiga jooga ee ku noolaa ancaamta maanta ay waxay ku noolaadaan garan laayihiin. Kuwii magaalada jooga ee hilibku noolka ama caano ku noolka ahaana ee dadka miyiga jooga waxyaabahay keenaan subag iyo wixii lamid a ay ka gadan jireen maanta ay laayihiin. Bimacnaa miyi iyo magaalaba in abaartii ay saamaysay. Wa kadaalika maciishadii inay cirkaa isku shareertay oon waxba la goyn karaynin, labadiiba maanta way yaallaan, waa shay xaadir ah oo aynu arkayna weeyaan. Hadday ummadda ku badata weeye. Wa ficlanna waana aragnaa shay wasana ama miisaana oo dadka wax loogu miisaamo, miisaankan la saara miisaanka yaa intii dabada laga duleliyaan laga nuqsaaminaya, markaasaa dabadii laga alxaamaya. Hadduu 1000 garaam ahaa, waxaa laga yaabaa 800 oo garaam inuu isugu yimaado, ummadii la khayaamo. Kan wax lagu miiso iska badaa, qasabad bahashan yaree wax lagu miiso ee salsalka uu ka dhammaado ee yaree awalba aan naf lahayn, marka lagu beegahayo wax kale iska daaya, baalkan looska la yidhaahdo warqadiiya waxbay dhexda usii gelinayaan, ama ma ahe xagga dambaa laga tontoomayaayoo lasii yaraynaya. Markaasaa laga yaabaaba iyadoo markii horeba 20 xabo oo loosa aan qaadaynin, markii gadaal laga riixo waxay qaadaysaa 10 xabo loos, wixii baa lasii yaraynaya oo lasii beekhaaminaya. Taasi waxa weeyaan waa xadda ummaddu ay ka gaadhay khayaanada iyaga dhexdooda. Marka Ilaahay lama khayaami karo subxaanahu wa tacaala, Allah lama khayaami karo. Hadday ummaddu qaarkood qaarka kale khayaamaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Cuquubada ka dhalata marka dadka mufsidiinta ee mujtamaca ku dhex nool, cuquubada ka dhalata iyagii ku ekaan maysa, ummadii oo dhan saalixeedii iyo taalixeedii intiiba waa asiibaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno aan ku ekaanaynin intii samaysay ee dadkoo dhanba ku dhacaysa. Bal iska badaaya dadkii addoommaha ahaaye, xitaa cayayaankii aan dembiga gelin iyo ancaamtii iyo bahaymtii aan dembiga lahayn iyo caalamkan aan dembiga lahayn ayaa bani aadamku waxa uu sameeyey sababtiisa laga yaabaa inay abaar iyo dhibaato iyo cadaab ay u mutaystaan. Markaasaa xayawaankii uu habaartamahaya oo bani aadamkii habaaraya oo uu leeyahay iyagaa sabab noo ah abaartan iyo qaxan iyo mashaakilkan, iyaga ayaa sabab noogu ah. Marka waxa weeye fitantu hadday soo degto ma kala taqaan, laakiin haddii la dhinto nin walba ay u timaado tii Ilaahay, markaasaa ummadda la kala saaraya oo nin walba niyadiisa lala soo saaraya. Marka mujtamaca wanaagsan Mujtamaca wanaagsan kooda mufsidka ah way iska qabanayaan, laakiin mujtamacii hadduu mufsid u bato, koodii mufsidka ahaa muslix buu noqonayaa, kii saalixa ahaana wuxuu noqonahayaa mufsid, mufsidkoodiina saalix buu isu bedelaya. Yacni saara almunkaru macruufan waalmacruufu munkar, arrintoo dhan maqluub bay isu bedelaysaa. Waa hadduu mujtamacu noqon waayo mujtamac ishaysta oo mutamaasiga oo khayrka iyo wanaagga iska kaalmaysta oo xumaanta iska qabta. Taasaa ilaahayna na amraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaamaa nuqdada labaad ee rasuulku uu leeyahay ummadda, waxaa lagu imtixaamaa abaaro iyo sicir barar. Waxaa kaloo lagu imtixaamaa wa jawri sultaanin, madaxweyne aan naxariis lahayn oo ummadda madaxa ka garaaca, oon ilaahayna uga cabsanin, ixtiraam kalena lahayn, oo kii hadla madaxa kaga istaaga, oo wuxuu dilo iyo wuxuu sijin ku guro iyo wuxuu fogeeyo iyo wuxuu cadaabo iyo wuxuu addoonsado ummaddii ka dhiga. Ficlan waa aragnaa maanta, waan arkaynaa in badan baa hadda, khaasatan innaga ummadda aynu afkooda ku hadlayna Soomaalida la yidhaahdo, jawri sultaanin waana aragnaa mooryaan aan naxariis lahayn oo dadkii eber ka dhigtay. Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa jawri sultaanin, madaxweyne ama boqor, waxaa dooni ku sheeg, jaa'ir ah oon ummadda aan bar naxariisa u gelin baa ilahay ummadda ku sallida. Marka ummaddii hadday iyagu mufsidiin noqdaan, inay ka calaacalaan oy ka ooyaan oo yidhaahdaan waa maxay ninkan xun eena lagu imtixaamay, waa khalad. Waayo ifsaadku mujtamac dhexdiisu ka yimid. Haddaad aragto jaa'ir ama madaxweyne jaa'ir ah, ummadda ayaa jaa'irada, waayo madaxweynuhu mujtamacu ka soo dhexbaxaya. Madaxweynuhu hadduu nin wanaagsan yahay, mujtamacii baa wanaagsan uu ka soo dhexbaxaya. Madaxweynuhu samada kama imaado, dhulkana kama soo baxo, hawada iyo dabayluhuna ma keenaan, mujtamaca ayuu ka soo dhexbaxa. Marka hadduu mujtamacu yahay mujtamac wanaagsan, kii xukumaana nin wanaagsan baa ka soo dhexbaxaya. Hadduu mujtamacu noqdo mujtamac faasidana, mid xun baa ka soo dhexbaxaya. Markaasaa kuwoodii xumaaya kale iyo koodii wanaagsanana lagu ibtilaynaya. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo faqaraadka xadiiska ka mid ah, wamaa manaca qowmun zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min assamaa. Ma jira qoom zakada xoolahooda ku waajibtay inay bixiyaan diida, ilaa hadday jiraan dad saasa, Ilaahay wuxuu ummadda iyagana ku imtixaamaa samadiibaa nagax la saaraa oo wax roob oo dhibicoo samada ka imanaysaa lama arko. Waa abaartii horeen soo sheegnoo kalan wey. Bimacnaa ilaa naxariistu samaday ka timaadaa, madarka ummadda lagu qaboojinahayo ee adduunku Ilaahay ku qaboojinahayo samaday nooga imaanaysaa. Samadiibaa nagax la saarayaa oo samadii roob uga iman maayo, samadii roobkii ka imanayay baa la joojinayaa, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka roob yaraan baa lagu ibtilaynayaa. Falowla albahaa'imu lam yumtaruu, xayawaanka iyo adhi carbeedka iyo geela iyo loda iyo xayawaankii dameerahay dhaqanayaan haddaysan jiri lahaynna waxbaba looma soo dejiyena, roobka yaray helayaan waxay ku helayaan sababta kuwa aan dembiga gelin ee dhexdooda ku nool ee quraanja leh ee ma garanaysaa cayayaan leh ee ma garanaysaa xayawaan leh in iyagu dembi gelin ayayba dhibicda roobka ee maanta u da'aysa ku helayaani. Haddaysan kuwaasi jiri lahayn dhibic roobaba looma soo dejiyeen, dhibic roobaba lama siiyeen. Falowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddaysan jiri lahayn bahaa'imta iyo xayawaanka ay dhaqanayaan, haddaysan kuwaasi jiri lahaynna roobba lama siiyeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqrada afraadi waxaa weeye, walaa khafara qowmun alcahda ilaa sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim fa akhaduu bacda maa fii aydiihim. Qoom dhexdooda kuma bato ballan buriska iyo ballanka baxa iyo ballan oofin la'aanta, ummadi dhexdeeda kuma badato, ilaa hadday ku badato ummaddaas waxaa lagu imtixaamaa cadow aan iyaga ahayn. Cadowgoodii baa ihaansada oo madaxa kaga fadhiista oo dhinac walba ka ragaadiya, ama xag dhaqaalu, xagga dhaqaale ha ahaado, ama xag caafimaad ha noqdo, ama xag siyaasad ha noqdo, ama jamiica yacnihii xayaatada bani aadamka waxay dooniba ha noqotee, cadow madaxa kaga fadhiisto xayaatadoodii oo dhanba ragaadiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamaya. Cadowgaasi muxuu samaynayaa? Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, xoolihii ay haysteen buu yay ka bililiqaysanayaan. Hadday guryo lahaayeen iyo hadday bar lahaayeen iyo hadday beer lahaayeen iyo hadday xoolo kale lahaayeen, Ilaahay mooryaan buu u soo dirahayaa aan naxariis lahayn, kuwaasaa xoolihii ka boobahaya na ka dhigahaya, kuwaasaa lagu imtixaanaya. Waa ummadda aan ballanka lahayn ee ballan buriska iyo beentu dhexdooda ay ku badata wey. Waa arrin aada loogu baraaruga loo baahan yahay. Mujtamaca islaamiga aynu ku dhex noolahay waxaa caan maanta ka noqotay markii ballanba la sheegay inuusan ahayn mid la oofinayo, In la oofinayo qofka ballan oofiska badan, iyadoo diintaanaduna amrayso la ammaanayo, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, Ilaahay leeyahay, loo tiirinayo qofka ballan oofiska badan laleeyahay, ma waxaad ka timid ood ku soo dhaqan baratay wadamada gaalada? Gaalada ayaa oofisa ballankay ku leeyihiin. Waxaasi wax jira maaha. Ilaahay wuxuuna amrahayaa ballanka in la oofiyo haddii Islaam la yahay. Ballanta oo la oofin waayana waa arrin la isweydiinayo, waa la isweydiinaya, waa la iswarsanaya. Bal e waxayba ka mid tahay ballangoysmada fara badan aayatulmunaafiq. Qofka munaafiqa aayadaha lagu yaqaana ama calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuusan ballanka oofin, ousan ballan oofiska aqoonin, munaafiqiinta lagu yaqaan. Marka waxaa ka ratibmahaya ballanta oo la oofin waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadaasi ku ibtileeyo cadow, cadowgaasoo xooliya hanti iyo wax alla waxay lahaayeen ka booba oon u naxariisan. Nabiguna wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow, mid aan noo naxariisanin oo adiga kaa baqin Allow ha nagu ibtilaynin. Man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, midaan adiga kaa cabsanin oo adiga nooga kaa cabsanin oo ama aan bar naxariisteedba lahayn, Ilaahayow kuwaasaa nagu ibtilaynin buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasaa lagu imtixaanaa. Faqrada tan ugu dambaysa waxaa weeye oo xadiisku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu caddaynayo ummaddiisa: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Madaxdooda ama a'immadoodu ummadda kuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay, ilaa hadday ku xukumi waayaan Ilaahay ummaddaa dhexdeeda wuxuu ka ridaa balaayo. Ayagiibaa dib isugu laabta, iyagiibaa islaaya, cadaawad baa dhexdooda Ilaahay dhigaa, qabiil qabiil baa loo kala baxaa, xisbi xisbi baa loo kala baxaa, cadaawad iyo dhibaato dhexdooda ka dhacda, mafaasid badan baa xasilaysa. Jacala allahu ba'sahum baynahum, meel kale looga iman maayo, dibadda looga iman maayo. Ilaahay cudur baa iyaga dhexdoodii dhigaa, iyagii baa laysku ibtileeyaa. Waa sidii reer Banu Israa'iil. Waxaad ogtihiin reer Banu Israa'iil markay diideen Allah amarkiisii oy ka jeesteen oo ay madaxdoodiina noqdeen jaa'iriin noqdeen oy iyagiina xuduudda Ilaahay cagsiyeen, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey iyaga dhexdoodii imtixaan Ilaahay dhex dhigay. Oo maxaa la yidhi? 40 sano, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sano unbay waxay ku jireen tih iyo wareer, xaggaa u yaac, xaggaa u yaac, xaggaa u yaac. Subaxii meeshay ka guuraan bay casarkii kusoo noqon jireen baa layidhi, iyagoon kala garanayn. Saaka subaxii guriga ka guuraan iyo maantao dhan say u wareegahayaan, ay u wareegahayaan baad arkaysaa maqribka iyagoo gurigii dul taagan. Waa cuquuba ilaahiya wey. Annaga marka haddaan Soomaali nahay sooma shabahna. 20 sano baan kor usii dhaafi rabnaa. 20 sano oo tiiha oo dowlad la'aana oo maamul la'aana oo is afgarad la'aana oo naxariis la'aana oo alla ka cabsi la'aana oo ummadda unsaa isaga daba wareegayso, oo kullamaa mid uu taga mid ka daran uu imanayo, kullamaa mid Ilaahay ka fog uu ummadda Ilaahay ka qaado meel uu ka aada mid ka daran baa imanaya. Taasi marka waa dunuubta annagu aan gallay wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdaannada jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdii markay ummadda cadaalad ku dhaqi waayaan, oy kitaab Ilaahay ku dhaqi waayaan, oy sunno rasuul ku dhaqmi waayaan, oy dadkii cadaalad ku maamuli waayaan, waxaa weeye Ilaahay ummaddaas dhexdooda wuxuu dhigaa dhibaato iyaga dhexdooda uuna meel kale looga iman maayo. Jacala allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay dhibkooda iyaga dhexdoodaunbuu dhigaa, iyagin baa saa isugu laabanaya. Xadiidka intaas oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu intaas shantaa faqrood ayuu ku sheegay oo muhaajiriinta uu kula dardaarmay. Uu yihi: shantaa shay Ilaahay ayaan ka magan gelayaa buuri, Ilaah buu ka magangalay, acuudu billaah an tudrikuuhunna. Waa shantaa waxyaabood wey. Muslimka waxaa looga baahan yahay inuu ku baraarugsanaado waxyaabaha cadhada Allah keenaya subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha waajibinahaya ciqaabta Ilahay inay ummadda kusoo degto, waxyaabaha waajibinahaya mafsadada adduunkan inuu isbedelo. Ilaahay wuxuu yihi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasi. Waxay dadku gacmahooda ku gasheen bay baddii iyo adduunyadii iyo barrigii isu bedeleen. Annaga hadda sheegaynay samaawaadkii roob ka iman maayaan, oo samaawaadka hadduu roob ka iman dhulkii wax ka soo baxaya lama arko nabaad ah, oo waxaa dhacahaya nabaad guur, oo waxaa dhacahaya dadkii inay qaxaan, adduunkao dhan baa isbedelaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Markaasaa wax yar la dhadhansiinaya, welibana dembigay galeen loo dhammaystiri maayo.
Cuquubadiisii loo dhammaystiri maaye, wax yar baa la dhadhansiinaya. Ilaahay yidhi liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen wax kamida la dhadhansiinaya cuquubadiisii. Maxaa loo dhadhansiinahayaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan oy toobad keenaan oy dunuubtii ay galeen ka soo laabtaan. Qofku inuu dembaabaa ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeba inuu dembiga uu galo uu ku dheganaado. Ilaahayna markuu ammaanahayo waa kii lahaa: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Isagoo og waxaani dembi inuu yahay qofku inuu kusii dheganaado, taas weeyaan dembiga ugu weyn oo qofku inuu khaldamo. Qofku waa khaldami karaa oo bani aadamkao dhanba waa khaldamahaya, laakiin intooda fiicani waa inta khaladka ku jirta ee kasoo laabata Ilaahay uga toobad keenta weeyaan. Wakadalika Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. In badan baa laydiin dhaafo, laydiin daayay oon laydiin qabanin oon laydiin ciqaabin, ee wax yar weeyaane, waxaasna waa waxaad idinku keensateen baa layidhi. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka waa inuu ogaadaa meesha looga yimid, cuquubadu meeshay oga timid, waa inaad garataa. War dhibkan xaggee nooga yimid, war dhibkan xaggee nooga yimid baa laleeyahay. Lama odhanin dhibkan annagaa keennaya aan ka toobadkeenun Allah usoo noqono, cid dhahaysaa lama arko. Marka qur-aanka ayaa noo caddaynaya waxyaabaha sababa. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu u diray lagu cadaabahaya ciqaab adduunyada, dembi ay galeen bay ahayd. Dunuubtii ay galeen reer Banu Israa'iil ee laga yaabo ummadihii ugu horreeyey ama ummadihii inaga inaga horreeyey cuquubaadka ay galeen hal kamida iska daaya, kulliga dembiyada ay galeen inaan annagu aan galno. Qoom baa waxaa laga yaabaa in loo halaaga hal dembi ay sameeyeen, kuwo kalena waxaa laga yaabaa dembi kale oo ay sameeyeen, kuwo kalena waxaa laga yaabaa dembi kale. Saddexdaa qoom dembigii lagu halaaga laga yaabaa dhexdeenna inay mawjuud ku tahay oon annagii samaynayno oo Ilaahayna noo naxariisanayo na halaageen. Laakiin waxaad ogaataan waa baryadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu ka baryay uu yidhi: Ilaahu ummadayda hal mar ha halaagin, ee laga aqbalay. Ummadda in hal mar damigdaamug laga dhigo ummadda Nebi Maxamed ummadii hor lamid maaha. Laakiin nabiga baryadiisi waxaa ku jirta oo laga diiday: Ilaahu ummadayda dhib ka daa, iyagii baa laisku halaynaya, iyagii baa laisku halaagaya, iyagii baa gacantooda isku dilahayaan, harajkaa badanaya, qatligaa badanaya, ifsaadkaa badanaya, waxyaabaha iyaga dhexdooda ka dhexeeyey oo xumaan ahaabaa badanaysa. Taas weeyaan ta nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu u diray oo lagu imtixaamay: fa arsalnaa calayhim tuufaana waljaraada waalqummala waaddafaadica waddama aayaati mufasalaat. Waa aayada kala dhigdhigan haddaad wax ku fahmaysaan oo kala cadcad, laakiin miyaa la fahmaya inta hadda reer Banu Israa'iil lagu halaagay kulligood waxaanan aqoonin kuma jiro, waa waxaan wada garanayna wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: fa arsalnaa calayhim tuufaan, duufaan baanu u dirnay oonu ku halaagnay, waa nooc min alcadaab. Waljaraadaan u dirnay, bahalkan la yidhahda ayaxa. Ayaxu waa cadaab, waayo wax alla waxaad beerato dhan buu cagta marinaya, oo beer ahayoo lagu noolaa oo basal lahaayo raashin lahaayo wax walbo la beerto oo dhan ba intuu guddigu eber ka dhigaya, waa cadaabi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay wuxuu rabuu kuu adeegsan karaa. Ilaahay hadduu rabo subxaanahu wa tacaala quraanjuu kuu diri karaa, quraanju Ilahay kuu adeegsan karaa. Namruud oo ahaa meligii Ciraaq ee kibrey ee la kari waayey, meel fog loogama imaanin, waxaa uun Ilaahay u diray, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, waxaa loo diray bahashan la yidhaha bacuuda ama kaneecada. Kaneeca sanka intay ka gashay maskaxdiisii dhex fadhiisatay oo maskaxdiisi se u jaqaysay weynaatay. Markii dambe gacantiisu isku dilay baa layidhi, intuu madaxu cuncuno oo maskaxdu xanuunto iyo intuu kabta qaato wuxuu la dhici jiraa madaxiisa, ilaa markii dambe uu madaxiisa dhiiggii ku furmay oo halkaa naftay uga haaday. Waa quraanjo. Waxaad la socotaan qoladii damacday inay Kacbada dumiyaan, Abraha ee Yaman ka soo duulay, ciidanka watay, fiilka watay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan bani aadama kama horgeynin. Xayawaanka kuwa ugu tabar yar waa shimbir bay ka mid a ayaa Ilaahay u diray. Quruurax yarba intay qaaday ku turta, halkii bay ku halaagtay. Reer Banu Israa'iil waxaa loo diray jaraad, waa ayax, wax alla waxay beertaan buu eber ka dhigay, meel kale loogama imaanin, baahi baa lays. Waxaa kaloo loo diray walqummala. Waa maxay qumalku? Waa injir, baasha madaxa dadka ka gashay wasaqda la socota. Ilaahay injir buu ku imtixaamay. Injir iska soconaysa madaxa, ille waxani waa ciqaab, oo madaxa saa yidhaahdaanba iska hoobanayso, soconayso, wejigoodii iyo sankoodii iyo afkoodii iyo meel walba injir baa yaacaysa.
Wadda faadica Ilaahay ku imtixaamo bahalkan la yidhaahda raha ama caloolweynaha ee qayliya biyaha dhex gale raha loo yaqaano, kaasaa Ilaahay ku imtixaamay. Weelkoodiibuu ku dhex jiraa, sariirtoodiibuu dul saaran yahay, gurigoodiibuu ka buuxaa, meel alla meeshay fadhiistaan raha baa boodaya. Wax walba ka wasakh badan oo ka kaadi badan oo ka qaylo badan oo ka aragti fool xun waa bahalkan la yidhaahda raha wey. Kaasaa Ilaahay ku imtixaamo guryahooda yaacaya. Waxaa kaloo Ilaahay ku imtixaamay wadama, dhiig sangoror bahalkan la yidhaahdee dhiigga ka yimaada sanka, dhiig aan kala go' lahayn, waxba ayna cabbi karin, oysan cuni karin, oy seexan karin, oy socon karin, waa dhiig gororka weeyaan. Aayaati mufasalaat. Wardada wax ku qaata, dada waa inaad wax ku qaadataan ood wax ku fahantaan. Ilaahay hadduu maago inuu adigu inuu halaago wax meel fog looga iman maayo, wax yar baa Ilahay kuu adeegsan karaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Marka ikhwaanii, Ilaahay ha loo laabtay subxaanahu wa tacaala, oo waxyaabaha keenaya in ciqaab Ilaah lagu mutaysto, waxyaabaha keenahaya in fasaadka ka dhashaay cuquubo uu keeno, waa in laga fogaado munkaraadka. Wixii Ilaahay raalli gelinayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, waa in lagu dadaalaa weeye, si aynu markaa naxariista Allah u helno. Allah wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Waa tii cagsigeeda weeye. Haddii Ilaahay laga cabsado oo dariiqa lagu taagnaado, samada Ilaahay wuxuu uga keenayaa roob dhibca waaweyn, cirkii baa loo irmaanaynayaa, dhulkiina waa loo furahayaa. Bal u fiirso Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu qoomkiisa la hadlayay: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yazidkum quwatan ilaa quwatikum. Nabiyullaahi Huud miyuu ah calayhi salaam markuu la hadlaya, awoodda aad leedihin reecaad, awoodda aad leedihiin baa Ilaahay awood kale idinku darayaa, ee waxaad yeelaysaan istikfaarta badiyo Allah usoo laabta. Wakadalika Nabi Nuux calayhi salaam markuu qoomkiisa la hadlayay: wa an istakfiruu rabbakum, ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu idiin badinayaa ilmaha, Ilaahay wuxuu idiin furayaa jannooyin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin buu idiin basdinayaa, waxaad yeelaysaan Alla usoo laabta buuri. Marka waxa weeyaan ummaday, waa in la toobad keeno, waa in dunuubta iyo macaasida laga dhigtay caadada ee aan macsi loo arkaynin laga soo laabtaa oo Ilaahay loo toobad keenaa. Farajkii Ilaahay baa inoo iman doona. Allah subxaanahu wa tacaala qaadirka waxaan warsanaynaa inuu camalka yaga uu khaalis ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibka iyo dhibaatada ummadda haysata Ilaahay inuu faraj uga furo, Ilaahay uu ka dulqaado, qalbigoodana isu soo dumo, xaqa iyo wanaagga meesha uu ka jirana uu tusiyo. Maxaa yeelay man yahdihi illaahu fa huwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quluubta soo duma, Ilaahay baa quluubta xaqa tusiya. Ilaahay axad uusan doonayninna ma hanuuni karo, cidduu Ilaahay hanuuninaya Ilaahay baa hanuunaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana idin leeyahay wixii istifsaar ah oo aad doonaysaan ama caddayn u baahan, waxaad noogu soo hagaajin kartaan warqadihiinna iyo rasaa'ilkiinna iyo fariimihiinna emailka ku qoran hoos ama aad shaashadda aad ka akhrisanaysaan. Intaasaan caawa kusoo gabagabeynaynaa darsigeena caawo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.